Saacaddii soo martaba cimrigiisii bay ka go'an tahay. Bini aadamku uu socdaa maalintuu dhashay, noloshiisa waxaa ku bilaabantay nuqsaan. Innaku waxaan moodaynaa qofku inuu korayo. Dadku waxay dhahdaan wallaahi ilmihii uu koray, imisuu jiraa, intaa buu jiraa, uu weynaaday. Habeenka qofku uu adduunka yimaado ayaa waxaa ku bilaabmaysa nuqsaan baa ku bilaabmaysa. Habeenka durba cimrigiisii bay ka go'an tahay. Saacaddii soo martaba cimrigiisii bay ka go'an tahay. Wiiggii soo maraba, usbuucii soo maraba cimrigiisii buu ka go'an yahay. Bishii soo martaba qofka cimrigiisay ka go'an tahay. Sanadkii soo maraba qofka cimrigiisuu ka go'an yahay. Marka innakaa soconna, marka bini aadamkan isagaa socda. Deedna markuu socodkaa uu bilaabay, dariiqa uu markaa marayo, nolosha adduunyadu waa dariiq la marayo weeyaan. Dariiqa sida baabuurka markaan wadanaba, marna dhir, marna beer, marna warshad, marna buur, marna bannaan aan u ag marayno, ayaa mar waxaad soo ag maraysaa farxad, mar waxaad soo ag maraysaa maaragtane murug, mar waxaad soo ag maraysaa cabsi, mar waxaad soo ag maraysaa maaragtane nabad, mar waxaad soo ag maraysaa faqri, mar waxaad soo ag maraysaa khina, mar waxaad soo ag maraysaa nolol, marka dambena geeri baad ag maraysaa. Waxaasoo dhan jidkay taagan yihiin ogow. Yaku meesha way joogaan oo aday ku sugayaan, adaa maraya markaa. Lidaalika u fiirso, qofka bini aadanka xaalad baa la soo darsaysa. Xaaladdaasi maahin wax daa'ima maaha, waa wax noloshiisa keliya mar soo martay, deedna uu dhaafi doono, uu ka sheekayn doono hadhow toole. Marka nicmaddaasi way dhammaataa. Araggu waa nicmad uu dhammaan, maqalku waa nicmad uu dhammaan, hadalku waa nicmad uu dhammaan, socodku waa nicmad uu dhammaan, cimrigu waa nicmad uu dhammaan. Qofku 80 jir markuu gaadho araggiisu uu gaaban, saas waa kuma buu ku odhan. 80 jir hadduu gaadho hadalka kor igu qaad buu ku odhan, ma maqlee warka maxaa tidhi buu ku odhan, leanna way dhammaatay nicmaddii, way sii yaraanaysaa. 80 sanoo dhan buu isticmaalayay maqalka, 80 sanuu aragga isticmaalayey, 80 sanuu hadalka isticmaalayey, 80 sanuu socodka isticmaalayey, 80 sanuu maaragtaane gacmihiisa isticmaalayey, 80 sanuu nicmaddaasoo dhan isticmaalayey. Lacagna kama bixina, bilaash baa Ilaahay ku siiyey. Marka nicmadda ayay intayna naga yaraan bay iyo culimmadu leeyihiin, Ilaahay daacaddiisa qofku ha u isticmaalo. Oo dhibaatadan adduunyada kula soo darsaysana, wixii dhibee kula soo darsana maaragtaane ku sabir, wixii barwaaqe Ilaahay ku siiyena ku shukri. Ibnu Qayim Aljawsi raxmatullahi caleyh ayaa yidhi, laba faras baa la fuulaa Ilaahay marka loo dhowaanaayo. Farasna magaciisa asabri baa la yidhaha, adkaysi. Faraska labaadna magaciisa waa ashukru weeyaan. Balaayaa kula soo daristay, sabirka qaado oo Ilaahay ugu dhowow sabirkaaga. Barwaaqaa kula soo daristay, shukriga qaado oo shukriga Ilaahay ugu dhowow. Innahu kaana cabdan shakuura, addoon shaakira. Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, saasuu nabigeenu lah sal ly slam. Miyaanan jeclayn inaan ahaada buu nebigu yihi addoon shaakira. Nebi Nuux baa lagu ammaanay inuu ahaa addoon shukri badan oo mahadnaq badan. Marka nicmaddan aan haysanna Ilaahayna siiyey, walaalayaal, Ilaahay aan ku garanno, yaana Ilaahay ku caasin. Mar bay gabaabsi noqon doontaa, marna kulliya nicmaddaasi way istaagi doontaa. Inta gabaabsi ayna noqonna, Ilaahay daacaddiisa naftaada ku barbaari. Inta nicmaddaasi lagaala noqonay lagaa qaadanna, Ilaahay daacaddiisa ku dadaal. Inta nicmadaasi lagaala noqonay lagaa qaadanna, Ilaahay daacaddiisa.